Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaai walmursaliin, nabiyina Muxamadi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Waxaan kusoo jiray Suuratu Zumar. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: innaa annaga ayaa anzalnaa dejinnay calayhi korkaaga alkitaaba kitaabka. Suubanow, Qur-aanka wax adiga aada aliftay ma aha, wax adiga aada samaysay ma aha, annagaa soo dejinnay, kugu soo dejinnay. Yaa loo soo dejiyey Qur-aankan? Linnaasi, dadka. Dadka lagugu soo dhiibay, waa lagugu soo dejiyey, waxaa lagu dadka gaadhsiin. Wax adiga aada shaqo ku leedahay ma aha. Linnaasi, dadka dartii. Oo waxaad fahmaysaa marka waxaa weeyaan Qur-aankan waa fariin Ilaahay ka timi, ku socota aadanaha, ka hadlaysa maslaxaddiisa iyo dantiisa, aadanaha maslaxaddiisa adduun iyo aakhiraba, suu dhib iyo keliid uga badbaadi lahaa, dheef iyo khayr u heli lahaa uun weeye. Marka saasaa kitaabka loo soo dejiyey. Haddii kitaabkaas dadka loo soo dejiyey ay siduu yahay u raacaanna, way liibaanayaan. Hadday raaci waayeen, hoogood baa galay, ayaan darri. Marka linnaasi, dadka dartii, oo yacni ay ta macno ku tusayaa Qur-aanka maadaama dadka loogu talagalay, muhiimadda u weyn iyo shaqada ugu muhiimsan waxaa weeyaan Qur-aankan dadku inay Qur-aanka la dhaqmaan, inay fahmaan, wax kasta inay ka hormariyaan, inay ku camal falaan, wax kasta inay ka hormariyaan, sida wax u tusayo inay u qaataan, wax kasta inay ka hormariyaan, inay ka dhigtaan maxay oo kiyaalahay wax ku fiirinayaan nolosha ku hareeraysan. Qof walbaba muraayadda uu xidho midabkay leedahay baa waxa uu fiirinaya noqonayaan, soo ma? Yacni sida Qur-aankaas uu wax kuu tuso baad u arkaysaa. Marka Qur-aankan dadkaa loo soo dejiyey noloshooda dhan inuu hago, hogaamiyo, uu isaga hor socdo. Waa xadhig Ilaahay uu aadanaha u soo dejiyey oo qofku markuu qabsado hoggaankiisa horena Allah baa hagaya, dacalkiisa dambena isagaa haysta. Waa qof marka Ilaahay uu hagayo, qof Ilaahay uu hagayo ma lumo. Marka ma lumo. Marka linnaasi bilxaqi, isagoo soo dejintiisu ay xaq tahay, waxa uu xambaarsan yahayna ay xaq tahay. Xaqa laba macnood buu luqada ku leeyahay. Xaq waa sida dhabta ah ee hubaasha ah ee jirta. Saa iyo saa weeye, xaq weeye. Macnaha waxaa weeyaan sidaasaa dhab ah. Macnaha labaad ee xaq waxaa weeyaan waa sida wax anfacaysa. Marka kitaabkan dadka loo soo dejiyey, in la soo dejiyana waa xaq oo Ilaahay subxaana wa tacaala in la caabudo ayuu ku baaqayaa. Kitaabka dhantaas ku meeraysanaya, Allah keliya in Ilaah laga dhigto ayuu ku meeraysanayaa, faahfaahinayaa, qaadaadhigayaa, kala uu si kasta u bayaaniyey. Isla mar ahaantaa markii la raaco waa dhab iyo shay nolosha anfacayo la raacay. Haddaba dadkii labay noqon. Qur-aankaa markii la fiiriyo Ilaahay soo dejiyey, labaa loo kala bixi. Dad Qur-aankaa ku hanuunay, hanuunkaas waa maxay? Siduu yahay xaq u tilmaamay bay u arkeen, markaasay jeclaadeen oo raaceen oo noloshooda ay ku hageen. Dadna intay arkeen bay ka dhaqaaqeen. Waa labadaas. Faman haddaba waxaa nala tusaya marka aayatiinka labada qolo ay kala yeelanayaan iyo meeshay arrimahooda ku dambaynayaan. Faman ihtadaa, qofkii haddaba hanuunsana oo hanuunka Ilaahay soo dejiyey ku toosoo ku hanuuna, yaa falinafsihi, naftiisa unba u hanuunay. Khayrka, dheefta, nafciga, wanaagga ka xasilaya naftiisa, cid kaloo u qabanaya male.
Waxaa lagu dareensan yahay bini aadamku wuxuu leeyahay dabci hadduu xoogaa khayr ku dadaalo inuu isu haysto inuu Ilaahay wax u qabtay. Xaasha maarta. Isaga waxaa lagu leeyahay abaal ah in la hanuuniyo, la toosiyey, isaga abaalkaa lagu leeyahay. Marka qofkii hanuunsama naftiisa buu u hanuunay oo yacni wanaagga iyo khayrka iyo liibaanta uu helayo isaga naftiisa u helay, cid kale yaa wax uma uusan qaban. Waman dalla, qofkii luma oo hanuunkaas ka baydha, ka luma, fa innamaa wax kala ma ah yadilu calayha, naftiisa korkeedan buu ku baadiyoobay. Baadinimada naftiisa unbay haysataa, cid kale oo wax ka qaaday oo wax ku yeelay ma jirto. Ilaahayna wax kalama maqna subxaanahu wa tacaala. Aadanana yaa baadinimada uu baadiyoobay dhibkeeda isagay ku kooban tahay. Labada qof ee wada dhashay mid walbaba si gaara loola xisaabtamay, ma garat? Mid walbaba si gaara ayaa loo maamuli, wax isku xidhan ma laha. Irsaaqadooda adduunka markay joogaan iskuma xidhna, cumrigooda iskuma xidhna, ma garatay? Sidoo kale waxaa weeye mid kasta waa la abuuray, kitaab baa loo soo dejiyey, layidhi fariin hoo dhab ee qabso, shaqada nolosha lagaa doonaya waata ya. Qofkii ka soo baxana ahla wasahlan, qofkii ka soo bixi waayo ayadda isagay ku kooban tahay. Fa innamaa yadilu calayha wamaa anta, adiguna ma tihi suubanow, calayhim korkooda biwakiilin, mid wakiil ka ah ma tihi oo la odhanayo dadka maxay u hanuuni waayeen. May, adiga shaqa kuma lid, hidaayada Ilaah baa iskale, wuxuuna siin qofka ehelkiisa ah ee mudan. Adiga ta lagaa rabo waa maxay? Xaqaa bayaani, xaqaa dadka u caddee, waa laguu dhiibay, waa ammaano, ma garat? Gudbi. Markaad gudbiso inay baadiyoobaan iyo inay hanuunaan adigu wakiilkama tihi, lagu su'aali maayo. Sidoo kale weeye qofka diinta kuu caddaynaya, kuu bayaaninaya, ammaano loo dhiibay buu kuu soo gudbinayaaye, yaa go'aanka adigu kuu yaallaa. Marka xaqa lagu tuso, laguu caddeeyo, laguu bayaaniyo, yaa yacni qaraarka adaa kaban dambaysta adaa iskale. Xaqi wakaas hoosta ka hoos baad ka xariiqday inaad qaadato go'aan ah xaqa raacintiisa, waad liibaantay. Qof baa intuu fiiriyey nin meel u caddahay meele ka madow eh buu wuxuu arkay danihiisii dunawiga iyo wixigaas inuu sheegayo hadduu xaqa raaco inuu sheegayo oo baatil ku dhisnaa. Markaasuu leeyay may raaci maayo, ya raaci maayo. Marnaba qofka daaciga dadka diinta u bayaan la odhan maayo hebel muxuu hanuuni waaye, la odhan maayo. Waa la weydiin, ma gaarsiisa mise maya, ma u caddaysa mise maya, waa la weydiin. Laakiin muxuu u hanuuni waaye? May. Wamaa anta, adigu ma tihi suubanow, calayhim korkooda biwakiilin, mid wakiilka ah hanuunkooda ma tihi. Oo waxayna dareensiin na tusaysaa nebiga aad buu u qalbi jilicsanaa calayhi salaatu wasalaam. Marka wuxuu aada u jeclaa inay dadka hanuunaan, ya markay ku gacansaydana diidaan buu marka kurboon jiray. Marka waxaa leeyahay hasku kalifi, shaqadaadu waa caddayn, caddayn bas. Halkan Alla subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamayaa nolosha aadanaha siduu isaga gacanta ugu hayo, ma garat? Oo shayga diinta ku baaqaysa asalka ah waxaa weeye, war aadan ina aadanow, noloshaada Alle u cabiid, noloshaada ka dhig mid Alle si buuxda ugu hoggaansan. Maxaa yeelay tasarufka adduunka dhan isagaa iskale, xataa noloshaada isagaa gacanta ku haya. Markuu doono nafta kaa qaadi, markuu doono kuu dayn. Ya marka noloshaa tasarufkaas ballaaran Allaha iskale inaad tidhaahdo u hoggaansami maayo waa talaxumo, waa talaxumo. Marka Alle wuxuu leeyahy Allaahu Alla unbaa yatawafa alanfusa, nafafyaalka isaga ayaa oofsada oo qabta xiina mowtiha, waqtiga geerideeda isagaa oofsada. Geeridu waa kala siibidda la kala siibayo ruuxaddii iyo jasadkii baa la kala siibahayaa. Qof walbana waa loo qoray.
Markii hore waa aragtay oo hooyada marka ilmaha caloosha ku hayso 4ta bilood intaan la gaarin, isagoo jasad keliyu ku jiraa caloosha. 4 bilood markuu dhammaysto baa ruuxadda lagu afuufayaa. Ruuxadda lagu afuufayaa. Markaa lagu afuufay waa ka wayleen alla hooya wuu u dhaqdhaqaaqhayaa, ilmihii dhaqdhaqaaq buu bilaabay, alla wuu haraantinhayaa, waa kaa caloosheedii ilaa uu ka dhasho. Markuu dhasho noloshan muddadii loogu talagalay uu joogahayaa. Waxaa lagu la qorsheeyey in adduunka uu ka tago, bas naftii ruuxii baa la kala siibahayaa. Ma garat? Geeridu marka waxaa weeyaan ma aha naftu inay baaba'day, jidhkii inuu baaba'ay maaha, jidhkii ciiddana ku dhex jiraa. Maxaa marka horeba ciid buu ahaa. Ya ma garat? Kala bixidda marka la kala bixinayo waa mawdka, geerida, geerida shayga la yidhaahdo wey. Ya waa la kala saarayaa. Marka waa ayo qofka nafta ka saaraya jasadka? Alla wey, cid kaloo shaqo kule male. Malaa'ig buu u xil saaray, waktigii waa qoran yahay, waktigaa marka la gaaro ilbriqsi ku darsami mayso. Marka Allaahu alla unbaa yatawafaa oofsadoo nafta siiba al anfusa nafafyaalka xiina mawtihaa, waktiga geerideeda, waktiga geerideeda. Wallatiina wuu oofsadaa, tiina wuu oofsadaa lam tamut aan dhiman fii manaamiha, hurdadeeda dhexdeeda ku oofsadaa. Oo hurdadu waa geeri yar. Ma garat? Qofkii waa ka waa jiifaa, naftii waa laga siibay, ruuxaddii yaa oo jasadka iyo nafsadda u dhaxaysa baa ku hadhay. Ma garat? Hortaa nafti adduunka meel hadba meel bay wareegaysaa. Mar dad buu Xamar la jooga halku jiifa ogow, mar dad buu maaragtay xajka dad isku arkeen buu la sheekaysanaya, mar waa wareegaysaa. Ya qolkaasu yaallo qofki isagoo meyd oo kala. Haddii guriga lasoo galo, alaabta la daldasho, ya oo tuugadu ay baxaan alaabta daldalatay oo uu soo kaco, ooba alaabtii oo adu xaggee jirtay? Waan hurday buu leeyahay. Macnaha waxaa weeyaan waa meyd meel yaalla wey. Ya marka yatawafaa waa oofsan allatii midda oo lam tamut aan dhiman fii manaamiha, hurdadeeda dhexdeeda ku oofsan. Way seexatay. Waa labo: nin nafti la hore looga sii qaado isagoo seexday iyo nin lagu soo celiyay, labadaas weeye. Fa yumsiku wuu qaban oo soo dayn maayo allatii tii oo qada uu ku xukmiyey calayha korkeeda almowta geerida wuu qaban, soo dayn maayo. Waa ark wax badan hebel isagoo waagi markuu baryo albaabka ugu gargaraacayba maba waaba meyd. Waa maxay? Wuu seexday, hore isii baxday. Taa macnaha saas wey. Marka waa qofkii hurdada intuu seexday nafta laga sii siibay. Ya oo haddii xalay cishuhuba nala tukaday oo xalay markuu seexanay wuu fayooba sheekaynaye. Walatii lam tamut wuxuu ku oofsanayaa fii manaamiha, hurdadeeda. Fa yumsiku marka wuu qaban oo soo dayn maayo allatii nafsadii qadaa uu xukmiyey calayha korkeeda almowta geerida. Bas horaa loo sii waday. Waa noloshaa saasaa loogu tasarufaya. Naftiyaa lagaa qaaday, maya ha seexda daa, isagoo jiifaa nafta laga siibi, maya waa lasoo kicin, yaa maalmuhu warwareegi, maalin dambana waa tegi. Qof walba geeridaasaa sugi. Waayo cidda saa ugu tasarufaysa ee u maamulata waa Allah subxaanahu wa tacaala. Wayursilu waa dirayaa alukhraa tii kale, tii kale waa la dirayaa, naftii waa lagu soo celin, waaka waa soo kacay, ya waa shaqaynaya, iska dab wareeghayaa. Ilaa goorma weeye? Ilaa ajalin wakti musaman la magacaabay oo ah waktiga geeridiisa laga gaarhayo. Intaas waxaa weeyaan wax taabanaya male. Waxaa la yidhahaa nicma alxaarisu alajal, waardiye waxaa ugu fiican ajasha, waardiye ajasha ugu fiican oo wax kasta hadday dhacaan, madaafiic kasta la isku garaaco, si kasta khatar loo galo, ajasha ayaa ku ilaalin. Markay waktiga ajashaada imaato bas weeye.
Wa yursilu waa dirayaa, oo macnaha naftii baa lagu soo celinaya, markaasaa la sii daynayaa yaa alukhraa midii la oofsaday mahna tii kale, ilaa ajalin waqti oo musaman la magacaabay. Cidda noloshaada saa ugu tasarufta waa Alle. Allahaasa xaq kugu leh inaad noloshaada u cabidiso, inaad noloshaada u hogaamiso, u addoomiso. Yaa ina fii daalika, noloshaada in sidaa loogu tasarufo arrinkaas dhexdeeda, la aayaatin aayado weeye, yaa calaamado tusaya. Oo aayad waxaa la wixii wax ku tusaya, ama ha noqoto mucjiso, ama ha noqoto aayad xisi oo muuqata, ama ha noqoto aayad qur'aan. Ya marka waa calaamado tusaya maxay? Xaqiiqada jirta oo ah in Allah keliya uu yahay ilaaha xaqa ah, midka keliya xaqay tahay in la baryo, midka keliya xaqay tahay in loo hoggaansamo, laga sharci qaato, midka nolosha xaqay tahay in nolosha loo dhiibo. Calaamado tusaya weeye. Laakiin yay u yihiin? Liqowmin dad oo yatafakkaruuna fikiraya. Aalad buu Ilaahay nagu rakibay, yacni lagu fikiro. Fikiriddu waa maxay? Haddii faraanti uu meel ciidda ah bacaad uu kaaga dhex dhaco, waad baadhaa, waad baadhaa, waad baadhaa, waad baadhaa, markaad hesho waxaa yidhaha waa faraantiga waa helay. Ya taas waa waxyaalaha xisiga muuqda weeye. Waxyaalaha macnawiga qarsoon, ya baadhitaankii shayga la baadhayay booskiis waxaa jooga tafakurka, fikirka. Waxbaad baadhi arrintaa mataqaan ukaadi wuu baaraya, wuu baaraya, tafakur baa lahaa, wuu fikiraya, saa saas wey, saa ma aha, saas armay, saas armay, waa baaraya. Heliddana waxaa weeyaan booskeeda waxaa jooga tadakur, wuu xusanaya, haa haddaan xusuustay ii kaadi, waan haddaan gartay, ma garat. Marka dadka fikiraya ee xaqiiqada ya iyo dhabta jirta intay sayta uga fikiraan ya u helaya, dadkaas ayaa calaamad u tahay tusaysa. Calaamaddu tusaysa waa maxay? Allah inuu yahay macbuudka xaqa ee keliya, wixii ka soo horaa xaqaysa una arrintaas. Marka la aayaatin weeye liqowmin dad oo yatafakkaruuna fikiraya. Waa in marka qofka uu fikiraa. Aadanuhu makhluuqaad kale waxay hudin wuu fikiraya. Liqowmin yatafakkaruun, dadka fikiraya. Iyadoo Allaha uu joogo oo uu xaq u leeyahay in addoon loo noqdo, baa Allaha keyrkii la caabudo. Ya ma garat? Kuwii marka Alla ka hadlayaa, am ay bal ittakhaduu waxay samaysteen min duuni illahi Alla sokadiisa shufacaa'a kuwa ergooda miyay samaysteen? Oo gaalada marka laga hadlayo aakhiro ma aysan rumaysnayn xilligaas. Gaalada waxyaalahay caabudayaan ee baryayaan, magangelayaan, tala saaranayaan, ujeeddadooda waxay ahayd adduunyada khayr hadday rabaan inay helaan oo u dhow Alla ugu dhowaadaan, shar iyo balaa hadday ka cabsadaan inay Ilaahay ugu dhowaadaan oo sharka laga badbaadiyo. Oo waan soo marray suuradda horaanteeda, waaladiina ittakhaduu min duuni illahi awliyaa maa nacbuduhum ilaa liyuqaribuuna ila llahi zulfa. Marka inay noo shafeecaan adduunyada marka dhib yimaado, iyagaa aan barino, ay Alla noola hadlaan oo nooga ergodaan agtiisa, khayrna aan helno, dhibkana laga qaado, sidaas. Ya am bal ittakhaduu waxay samaysteen min duuni illahi allihii weynaa oo jooga sukadiisa shufacaa kuwa erga ah oo u shafeeca. Qul waxaad tidhaahdaa awalow ya ay yatakhiduunahum waxay ka dhiganayaan shufacaa, walow xataa haddii ya kaanuu ay ahaadeen laa yamlikuuna kuwa aan hanan shay shay, walaa yacqiluuna aan waxba garanayn, oo xataa haddaynan waxba garanayn oo waxba aysan gacan ugu jirin, ma waxay ka dhiganayaan shufaca? Waa talaxumo wey macnaha. Shafeecada waa ergeyn, bilow iyo dhammaadba Ilahay bay gacanta ugu jirtaa subxaanahu wa tacaala.
Qul waxaa tidhaahdaa lilaahi alle oo keliya u sugnaatay ashafaaca shafeecidda jamiican dhammaanteed, alle keliya gacanta ugu jirtaa iskale. Oo waa maxay? Aakhiro dad badan baa imanaya iyagoo dunuub xambaarsan, ya dunuubta ay ku mudan yihiin loo ciqaabo. Ma garat? Khalqi addoommada Ilaahay ka mida buu Ilaahay karaamayn oo uu leeyahay dadka caynkaas iyo caynkaas ah haddaad iga soo ergootaan ergadiina waa idin aqbali. Ya dadka marka shafeecaya waa ciduu Ilaahay fasaxay, dadka loo shafeecayo waa ciduu Ilaahay fasaxay oo cayimay. Kuwan shafeecaya ma dhaqaaqi karaan ilaa loo oggolaado inay shafeecaan. Markii loo oggolaadana waxaa leeyahay dadka xayndaabka ku jiro keliya u shafeeci kartaan, oo ah dadka yaa alle ilahnimada keliya u gaar yeelay, laakiin dembiyada ay ka dhaceen. Saa darteed marka waxaa weeyaan maadaama cidda shafeecaysana isaga keliya uu fasaxay, cidda loo shafeecayana isaga keliya uu fasaxay, shafeecada alle keliya gacanta ku jirtaa. Dariiqa keliya lagu badbaadaya marka waa maxay? Alle keliya addoon u noqo, u hoggaansan. Ya haddii dembiye iyo wuxuun kaa dhacaanna ya waxaa laga yaabaa inaad nasiib u yeelato in lagu shafeeco oo dadka malaa'igta iyo ambiyada iyo dadka saalixiinta uu Ilaahay karaameeyo uu leeyahay usoo shafeeca kuwaas, qofku inuu ku biiro ku darsamo. Marka qul waxaad tidhaahdaa lilaahi allah oo keliya u sugnaatay ashafaacatu ergeynta jamiican say u dhan tahay. Cid intay iska istaagto iska shafeecaysa ma laha, cid intay iska istaagto dad isaga soo shafeecaysa ma laha. Ya dadka loo shafeecayo waa inay yihiin dadka xerada islaamnimada ku jira. Ma garatay? Xayndaabka islaamka Allah keliya ilaahnimada u qireen, keligii bay baryeen, keligii bay ka sharci qaateen u hoggaansameen. Haddana dembiye kalea ka dhacay, haddana dembiye kale baa ka dhacay, kuwaasoo kuwa loo ergoonay loo shafeecay. Lahu maxaa yeelay isagoo keliya u sugnaato oo iska leh mulku samaawaati waalard, cirarka iyo arlada lahaanshahooda iyo mulkigooda alla keliya iskale, cid kaloo le malaha. Lahu mulku samaawaati walard. Yacni haddii gaalada waktigaa joogtay la weydiiyo ya samaawaadka arlooyinka yaa boqor oo iska leh, waxay odhan jireen Allah. Haddana waa lagu celcelin aayaddan, aayadda noocaan waa ku jira, waa lagu celcelinayaa. Allah baa boqortinimada samaawaadka arlada iskale, Allah baa samaawaadka arlada boqortinimadooda iskale, Allah baa keligii mulkigooda iskale. Maxaa jira? Waxaa weeyaan dhihidda ay leeyihiin Allah baa samaawaadka arlooyinka boqortinimadooda iskale, wax ka soo qaad male, wax tixgelinaya qiiman ay yeelatay male. Maxaa yeelay wixii ka ratibmayeyba hadday diideen waa in loola hadlaa sidii iyagoo aqoonsanayn alle boqortinimadiisa. Saas weeye. Ma garat? Waan soo marray aayaadkii walain sa'altahum man khalaqa asamaawaati walard layaquuluuna Allah. Ya haddaad weydiiso taas cirarka dhulka yaa iskale, Allah bay leeyihin. Haddana waxaa loola hadlayaa sidii iyaga oon aqoonsanayn Allah inuu dhulkii cirka leeyahay baa loola hadlayaa. Maxaa yeelay hadalka ay leeyihin Allah baa iskale wax tixgelin male, wax kasoo qaad male. Maxaa yeelay shayba shayga ka dhasha. Nin baa wuxuu yidhi waa aya ninkan, waa aabbahay. Ya haddana waa la dagaalaya. Kaas waxaa leeyahay warshu aabbaha ma aha. Macnaha waa maxay? Aabbahay weeye, wax macna ku fadhida malaha. Maxaa yeelay xaqii ka ratibmi lahaa ee ka dhalan lahaa hadduu diiday oo laga waayo waa qiimayn ma laha. Marka Qur-aanka waxaa ku badan in lagu sheegayo Allah inuu keligii leeyahay boqortinimada arlada iyo cirarka. Oo macnuhu tahay marka waxaa weeyaan war allihii samaawaadka arlooyinka tasarufkooda iyo maamulkooda lahaa ya baa laydinku keli la'yahay, war noloshiina u cabiidiya, addoommo u noqda, siduu doona hadinku tashado. Ma garatay? Xeerka iyo nidaamka u dejiya raaca, waxyaalahan hawadiina naftiina aad jeceshahay ay daba ordaysaan joojiya, may yidhaahdeen. Markaas waxaa loola hadlayaa sida iyagoo Ilaahay aqoonin.
Lahu mulku samaawaati walard. Haye, uma haddana ilayhi alle xaggiisa, meel kale maya, ayaa turjacuun idin celinaya. Nin walba, qof walba shalay markuu dhashay waa loo alalaasay, alalalalala, ilmaha dhashay ya wuu noloshuna maalmo joogay, waa tegey. Kaalay sariirta soo qaaday, hebel baa geeriyooday, waa la kala ordi. Xaggee loo wadaa? God meeshaasaa lagu soo aasaya. Dadkii ugu dhowaa intay ciidda ku rogaan bay ka soo dhaqaaqay. Xaggee buu u noqday? Alle subxaana wa tacaala. Maxaa xagga laga doonayaa? Waa la is abaal marinayaa. Noloshaan shaqaa la isu keensaday, ninkii ka soo baxay iyo ninkii gabay xilkiisii, ya labadaas baa la xisaabin, abaalkooda la kala marinaya. Uma ilayhi alle xaggiisa oon meel kala maya ayaa turjacu laydin celinaya. Aayaadkan waxaa Ilaahay ka warramayaa dadka abuurtooda markay doorsoonto aad bay u qaab daraanayaan. Ya abuurtooda markay halowdo, fidrada markay halowdo, ya fidrada insaanka waxaa lagu abuuray ya wanaagii khayrka inuu qaato, ya waa la isugu talagalay. Laambadaas waxaa loogu talagalay markii la sameynayey in korontadu markay kusoo dhacdo ay shidanto baa loogu talagalay. Hadday shidi weyday maxaa la odhanayaa? Laambadda way halowday, soo saa la odhan maayo? Saas wey. Abuurta aadanaha iyo diinta waa la isugu talagalay. Ya diinta waa diintii, laakiin waxaa hallaabaya ya qofka abuurtiisii. Markii xadiidku nabigu lahaa calayhi salaatu salaam, maa min mawluudin ilaa wayuuladu cala alfitra. Ya ilmo dhasha ma jiro ilaa waxaa lagu dhalaa islaamnimada, isagoo ogol. Ya fa abawaahu, labadiisa waalid baa yuhawidaanihi, yuhuud ka dhigi, ya ama ka dhigi kiristaan, ama ka dhigi majuusi, ama dimuqraadi ka dhigi, ama shuuci ka dhigi, ama halayni, yani dhaqanka bulshada dhan wey. Labada waalid baa ugu horeeya. Fidrada markii halowda marka maxaa dhacaya? Wixii wanaagsan wanaagsan o dhan bay tufi, way ka hor iman, ma aqbalayso. Waa ka marka waidaa goortii dukira lasoo hadal qaado Allahu alle waxdahu, isagoo keli o yihahdo Allah keliya ilaahnimada iska leh, yaa markii la yidhahdo arrintaa loogu baaqo, ishma'azad waxaa dida ya oo cidhiiryooma quluubu aladiina laa yu'minuuna bilaakhira, kuwa aakhira aan rumaysnayn quluubtooda ayaa dida. Way isgeli say u kahsanayaan, way isgeli. Waa la yaab, waa abuurtii wanaaggii abuurtiisa lagu beeray, ya baa heer wuxuu gaaray intay noloshiisa halowdo, fasaado, khayrka inay dhibsato. Ya waa sababta waa maxay? Dembiye uu geystay baa qalbigiisa daxaleeyey. Marka kusoo maray suuratu Mudafifiin, bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yagsibuun. Raanku waa mirirka iyo daxalaysigu way kala yihiin. Mirirka waxaa weeyaan waa inta bir lagu saas lagu xoo wuu duuli, ya laakiin daxalaysigu waxaa weeyaan birtiibaa gudaha ka bololi. Marka quluubtoodaa boloshay, markaas waxaa waye khayrkii iyo wanaaggii iyo yaa samaanta dhan bay ka didahayaan. Noloshooda halowday wey. Waidaa goorta dukira Allahu alla lasoo hadal qaado oo se la leeyahay waxdahu, keligii baa ilaahnimada iskale, keligii baa in la baryo mudan, keligaa in laga sharci qaato, laga xukun qaato mudan, cid kale maya, markii la yidhaahdo ishma'azat, ya waxaa cidhiidhyoonta ya oo didda oo isgasha ya quluubu aladiina laa yu'minuuna bilaakhira, kuwa aakhira aan rumaysnayn quluubtooda. Aayad kale suuratu Xaj ku jirana waa kii Ilaahay tilmaamahayey, waidaa tutla calayhim aayaatuna, marka aayadaha aayaadka lagu akriyo, tacrif fii wujuuhi aladiina kafaruu lmunkara, Say u qoonsanayaan aayaadkan, u dhibsanayaan, wejigooda ka garanaysaa. Ya aayaadkii Ilaahay, war Ilaahay caabuda, war addoommo u noqda, say u kahsanayaan wejigooda ka garanaysaa. Yakaaduuna yasduuna biladiina yatluuna calayhim aayaatina. Markaasay waxay sigayaan inay bahal dharbaaxa ah kula boodaan kuwa aayaadka Ilahay ku dul akrinaya. Ya waa maxay aayaadka Ilaahay? Allihii naxariista badnaa ee addoommada u roonaa baa wuxuu leeyahay: addoommadaydiiyow, yaa iskama kay celin kartaan, ha isku kay taagin. Addoommadaydiiyow, isu kay dhiiba, ii hoggaansama. Addoommadaydiiyow, yaa jannaa idiin diyaariyay u shaqaysta. Yaa xaq baa idinku le. Waa wanaag, hadal ka macaan male, hadal ka wanaagsan male. Ya laakiin dadkaa hallaabay dareenkooda sidaas wey. Ishma'azat, waxaad doorsooma oo dira oo kahsada quluubu aladiina laa yu'minuuna bilaakhira. Haddii Allah ay sidaa u dhibsadeen, keligii baa ilaah ah, ya maxay ogol yihiin oy ku farxayaan? Waaka waidaa goortii dukira, markii lasoo hadal qaado, ya aladiina kuwa oo min duunihi alla sokadiisa ah, ama ha noqdaan kuwo la baryo ama ha noqdaan kuwo laga xukun qaato oo laga sharci qaato, idaa waaba hum iyaga oo yastabshiruuna, ya bishaaraysanaya farax iyo rayrayn iyo kala badbadasho. Waa Allaha kayrkiina markii la yidhaahdo inuu sharci dejiyo oo laga xukun qaato waa gar, Allaha kayrkii in la baryo waa gar, faraxa iyo raynraynta iyo maarta ya marka waa abuur hallowda wey. Maantaba dad badan baa jira khayrka iyo diinta Ilaahay iyo in nolosha diinta Ilahay lagu xukumo markii dad soo qaado isgelaya oonan ogolayn, sheegiddeeda dhan aan lagu soo qaadi karin. Ya nidaamyada gaalada iyo xeerarkooda iyo talooyinkooda markii waxaa kala badbadanaya oo farxaya. Ya marka waxaa qofka laga dooni khayrka inuu ku farxo, wuxuu Ilaahay ka carado inuu necbaysto oo uu ka dido. Dareenkaasaa la rabaa qofka muminka inay dabeecad u noqoto. Kii suuratu maxaan ku hadlaayay fatxi Ilaahay tilmaamayay: walaakina Allaha xababa ilaykum aliimaan, Ilaahay waa ka idin jeclaysiiyey iimaanka. Oo wax allaale wixii khayra dhan say u jecel yihiin saxaabada laga hadlayay. Wazayanahu fii quluubikum, quluubtiinuu ku qurxiyey. Yaa diinta iyo waxay faraysaba qurux badanaa, macaanaa, wanaagsanaa. Haddana markay khayrkii iyo iimaankii saa u jecel yihiin oo qulubta lagu jecel, wakaraha, Ilaahay waa idin necbaysiiyey, ilaykum idinka alkufra, gaalnimada. Gaalnimada say u necab yihiin, ya iyo fusuuqa walcisyaan. Wakaraha ilaykum alkufra walfusuuqa walcisyaan, Ilahay waa idin necbaysiiyey. Waa saxaabadii dareenkooda Ilahay na hordhigaya. Qof kastoo mu'mina waa inuu saa noqdaa, waa inuu gaalnimada necab yahay, ya in Ilaahay lagu caasiyo waa inuu necab yahay, fisqi daaca Ilahay lagu fallaagoobo oo sharcigiisa la khilafo waa inuu necab yahay. Laakiin haddii gaalnimo kasta oo jirta, fisqi kastoo jira, macaasi kastoo la samaynayo oo iska dhex socdo wax danqasho aan lahayn, ya iimaankaaga dib ugu noqo, waxbaa kuu dhimane, dib isugu noqo. Idan marka waxaa weeyaan dareenkaasaa Ilaahay ka warramaya nimankaas dadkaa xunxun. Qul waxaad tidhaahdaa, dadkii xaqa loo keenay ee la rabay inay qaataan baa heerkaa gaaray, ya ma garat. Marka qul waxaad tidhahdaa, suubanow, allaahumma, Allahayow dheh, arrintii Ilahay u celi, Allahayow faadira asamaawaati walard, cirarka iyo arlada allihii unkayow, ya allihii iyagoon jirin. Yani Cabdullahi bin Cabaas radi Allahu canhu baa waxaa laga hayaa inuu yidhi, yani fadara macnaheedu maanan garanayn buu yidhi, ilaa laba nin oo reer baadiya oo ceel isku haysta ay ii yimaadeen. Markaasu wuxuu yidhi, mid baa wuxuu yidhi, marka ana awala man fadala hada bi'r.
Ceelkan anaa cid iga horraysay male, anigaa bilaabay qodisiisa. Markaas soo xusta aayaddii. Marka faadir samaawaat wal ardi waa maxay? Samaawaadka iyo arlada iyadoo jirin yaa Allaha abuuray ee unkay. Faadir, qul waxaa tidhaha: Allaahuma, Allahayow, faadira asamaawaati walard, yaa cirarka iyo arlada allihii unkaya abuurayow, caalima alghaybi waashahaada, waxa maqan iyo waxa muuqda ee la arkaya allihii u cilmi lahaayow, anta adigoo keliya, cid kale maya, ayaa taxkumu kala bixinaya bayna cibaadika, addoommada dhexdooda, fii maa kaanuu fiihi yakhtalifuun, waxay isku khilaafsanaayeen. Adigu ma garsooro ah. Ilaahay haddii xaqaad igu soo dhiibtay ay halkaas gaareen kahsi in adiga in lagu xidana ay dhibsadaan ay kahsadeen, hayrkaa markii la caabudo ay damaashaadahayaan, Ilaah adaa addoommada kala bixin. Yani arrinta Ilahay u celi weye. Ya ha isku kurbayn, ha isku murginin, ya arrinta Ilahay u celi. Saas bay helaleeya marka. Oo markaas yacni qofka inuu sidaa u dhaqmo macnaheed waxaa weeyaan waa qorshaha Ilaahay adduunka u degay qayb ka mida wey. Tasaruf qofkii saas sameeya saasuu qalbigiisu diinta ay uu u kahsani. Marka samaawaadkii arrinka allihii unkayow, waxyaalaha maqan ee qaybka ah iyo waxa muuqda Allaha u cilmi lahow, anta adiga un cid kala may ayaa taxkuma xukmin bayna cibaadika, addoommada dhexdooda, fii maa shaygii dhexdiisa ku kala xukminaysaa, kaanuu ahaayeen fiihi dhexdiisa yakhtalifuun kuwa isku khilaafa. Marka Ilahay baa addoommada kala bixin doona. Noloshaan waa la wada dhex yaacay, ma garatay? Kan waxaanu samayn, kan waxaanu ku kici, kan maalinba midba maalin buu tegi, midba maalin buu tegi. Bal adigu adduunka fiir, hebel oo madaxweyne meesha ka ah baa dhintay, waddan hebel oo min 70 sano madaxweyne ka ahaa baa dhintay, nin hebel baa dhintay, waa la socdaa. Xaggaa la isugu tegay, Ilahay baa kala garsoori doona. Marka noloshan laakiin ma aha noloshii addoomada in lagu kala bixiyo loogu talagalay. Nolosha nin walbaba kaalintiisuu gudan waa gudbahaya. Fii ma kaanuu fiihi yakhtalifuun, waxay isku khilaafsanaayeen. Kanna xaqu ku taagay, kanna baatil, hardan baa socday iyo loolan ya xagga meesha lagu kala baxayo. Markaas Allah wuxuu ina tusayaa subxaana wa tacaala ayaan darrida haysata yaa dadka Ilaahay ku kufriyey, dadka Alla u shariik yeelay, ayaan darrida haysata iyo hoogii baa qabsan doona heer arrintooda ay gaarsiisan tahay yaa samawa arlada yaa waxa yaalla hanti ah iyo in lamida hadday haysan lahaayeen, waxay odhan lahaayeen: "Alla Rabbiyo, igala wareeg, yaa cadaabta maanta iga badbaadi," saasay odhan lahaayeen. Walow haddii anna liladiina dalamuu, kuwa dulmiga geystay yaa hadday u sugnaan lahayd maa wax walba oo fil ardi arla dhexdeeda ahaaday, jamiican say u dhan tahay, waxa hanti iyo mulki ah yaa ee adduunka yaalla hal nin haddii gacanta ugu jiri lahayd, wa milahu, arladaa muggeeda waxa hanti a taalla wax la mida, macahu la jirkeeda ay tahay, uu haysan lahaa, heen xoolahaas o dhan waxaa lahaa bas farahan kala baxaynaa, laftadow waa isku furan lahaayeen bihi xoolahaas. Waxa hanti intaa adduunka taalla ya haddii mid ka mida uu lahaan lahaa, wuxuu jeclaan lahaa waxaas inta lagala wareego in la yidhahdo bas naftidaan furtay, cadaabta ha laga badbaadiy, saas odhan lahaa. Ya laftadow bihi, way isaga furan lahaayeen, min suu'i lcadaabi, cadaabka shiddadiisa iyo dhibkiisa bay isaga furan lahaayeen, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama. Laakiin waxaa weye wixii mustaxiil shay ma dhacdaa wixii lagu xidho waa ma dhacdo. Ma dhacdo wixii ah shayga lagu shardiyo lagu xidho waa ma dhacdo iyadan. Oo qofku markuu shalay imanaya adduunkan isagoo faramaran buu yimid, nin boorso lacaga la yimid ma jiro, isagoo cagacad oo qaawan Buu calooshoodii ka soo baxay. Ma garat? Nin dhintay oo hanti inta la qaado qabri laga gelinaya ma jirto. Ya maradaa kafanta ah unbaa lagu duubi, iyadana waxaa looga dili waa loogyahay in marka godka gasho inuu aboor cunayo, waa loogyahay, laakiin inta lasii wado aan iska asturno baa loo jideeyey. Xaggee marka aakhiro marka la tago, qofka isagoo cagacad oo qaawan oo faramaran buu soo istaagi, wuxuu isku furta male, hanti male. Marka haddii arladan waxa yaalla muggeed iyo in la mida oo kale ay hanti u ahaan lahayd, wuxuu jeclaan lahaa cadaabta shiddadeeda inuu isaga furto. Tii ma lahayaa? Maya. Ya hanti uu isku furta ma lahayaa? Maya. Bas dee isfurasho ma taalo. Hadday dhici lahayd xataa lagama yeelin. Macnaa saas wey. Walow haddii ana liladiina dalamuu, kuwa dulmiga sameeyey hadday u sugnaan lahayd, maa wax walba oo fil ardi arla dhexeeda ahaaday, jamiican dhammaanteed, wa milahu iyo iyadoo kale oo macahu la jirkeeda ah, laftadow bihi, waxay isaga furan lahaayeen, bihi maalkaa iyo hantidaasi, min suu'i alcadaabi, cadaabka shiddadiisa iyo dhibaatadiisa, yowma alqiyaamati. Kow, meeshii baa la yimid, bankii baa la yimid. Wabadaa lahum, waxaa kashifmay oo bannaanka u soo baxay, iyaga u soo baxay, min Allahi alle xaggiisa, maa lam yakunuu yaxtasibuun, wax aysan marnaba filanaynin. Haa, ciqaab iyo balaayo la marinayo, ya ismaba kumaba xisaabtamaynba. Wabadaa lahum, waxaa daahiray oo u soo muuqday oo bannaanka u yimid, min Allahi alle xaggiisa, maa lam yakunuu yaxtasibuun. Ilaahay adduunka markay joogeen Ilahay kuma xisaabtami jirin. Waa ka saareen liiska ku xisaabtanka. War waxaan wuu ka caroon ee Ilaahay isku taagay, war waxaan Ilaahay ciqaabtiisa uma adkaysan kartee ka joog. Waxaas dhanba sheekadaas uma oolin. Markaasa waxaa marka alle xaggiisa uga yimid maxay? Siduu sheegayey, war ciddii isku kay taagta hooggeed baa galay, war cadaab aan la arag walla maqal baan marini, war wixii uu sheegahayey oo aysan ku xisaabtamaynin baa bannaanka u yimid marka. Laakiin waa goorma? Waa goor xeero iyo fandhaal ay kala dhaceen, ya aan wax la qaban karin. Wabadaa lahum min Allaahi maa lam yakunuu yaxtasibuun. Wabadaa, waxaa daahiray oo soo muuqda, bannaanka yimid, lahum iyaga, sayi'aatu maa kasabuu, ya waxay kasbadeen xumaanyaalkoodii. Oo yacni sayi'ada waxaa la yidhaha saa waa xumaaday wey. Sayi'adu waxaa weeyaan yacni waa camalka addoonka marka berri uu arko murug gelinaya. Macaasida saas wey. Macaasida waxaa la yidhaha sayi'a, xumaanyaal. Ya maxaa yeelay qofka sameeyey aakhiro way murug gelin. Markii yidhahdo xumaantaasaa samaysay, ciqaabtaana waad leedahay, wuu murugoon, wuu kurboon, wuu walbahaari. Ya marka wabadaa marka waa macaasidii ay kasban jireen xumaanyaalkoodii oo ciqaabo ah baa u soo daahiray. Wabadaa lahum, waxaa u soo kashifmay oo u soo daahiray, sayi'aatu maa kasabuu, xumaanyaalkii ay kasbadeen, yaa waxyaalahay kasbadeen xumaanyaalkooda oo ciqaabo ah baa u soo kashifmay. Ciqaabtaa iyo ciqaabtaasaad leedahay, alla ma ciqaabtaasaan mudanahay? Haa, alla hoogayo ba'aya, alla yandariya, saa iyo saasaad mudan tahay. Waa qaracan. Waxaaqa, waxaa ku degay oo ku dhaboobay, bihim iyaga, maa shaygii kaanuu ahaayeen bihi isagoo yastahzi'uuna kuway ku jaastaasa. Yaa markii yidhahdo war waa idin soo bixin, war waa laydin cadaabi haddaad waxaa ka joogi weydaan, war ciqaab baa dhici doonta, qosol iyo jees jees, waa la soo bixin miya? Haa, waa ku qoslayaan. Waa la soo saari miya? Waa la isciqaabi miya? War maxay riyo ku jiraan kuwan? Haa, wixii jees jeeskii baa ku xaqiiqoob. Waxaaqa, waxaa degay, bihim iyaga oo ku dhaboobay, maa kaanuu bihi yastahzi'uun, wixii jeesjeeskoodii ay ku jeesjeesteen yaa oo cadaabtii ah baa sideeda u qabsatay.
Aayaddan waxaa Ilaahay kaga warramaya subxaana wa tacaala aadanaha dabeicaddiisa xun, aadanaha oo markuu dhib ku yimaado ya meel kale ma aadahayo, Allah buu cararaya. Markuu dheef iyo nicmo helana wuxuu leeyahay waa raganimo aan leeyahay, aqoon aan leeyahay, awoodtay ah. Ya meeshii rabay asal ahaan in wixii nicmaa Ilaahay u tiiriyo isagaa isu tiirinayo, ma garat? Meeshii ahayd mar kastaba inuu Ilaahay u tadaruco, ya hawadiisu raacay, si kastuu xaqa u khilaafi, markii balaayo qabsatana waxaa usoo bixi xaqiiqo ah cid kale wax u qaban karta aysan jirin. Fa idaa haddii masa uu taabto al insaana insaanka durun dhibaato, dhibaataa taabatay, xataa wax weyn oo dhulka la go'day ma way taabatay, ama caafimaad xumaa lagu waxay, ama dhaqaalihii baa ciriiri laga geliyey, ama awlaaddii baa si ka noqotay, ama waxun baa dhib baa qabsaday. Fa idaa masa alinsaana insaanka haddii uu taabto durun dhibaato, dacaana wuuna bari, alla ilaahayo, alla rabbiyo, alla ya dacaana annaguna baryaa baa laleeyahay subxaana wa tacaala. Oo yacni inta uu hawadiisa raacahayo, yacni qofka in alle keliya uu yahay cidda noloshiisa wax u qaban karta, waa abuur lagu abuuray wey. Wixii dhiba inuu alle keliya ka badbaadin karo waa arrin lagu abuuray. Dheef inuu alle keliya siin karo waa arrin lagu abuuray wey. Waa taa suuratu Acraaf aakhirkeeda Ilaahay kaga warramayay: waid akhada rabbuka min bani aadama min duhuurihim duriyatahum. Marka alle ilmo Aadam duudkooda uu ka soo saaray dhashooda, markii laga soo saaray baa waxaa lagu abuuray daakhilkooda maxay? In Allah oo keliya uu yahay cidda loo cararo markuu dhibaato imaato, dheef iyo khayr cidda keliya bixis inuu alle yahay. Arrintaa arrin abuur ah wey. Saa darteed markuu adduunkan yimaado waxyaalo kale uu maciinsani, asbaab iyo awoodo kale uu tuse iyo waxaas, ya markay dhiida gaadho, dhabay dhabta gaadho, wuxuu dhihi: war xaggee loo cararaa? War xaggee, war xaggee? Markaas oran: haa, alla ilaa Allah baa ii joogay. Markaas alla u tadarrucay, u cararhayaa, ma garat? Allah buu cararaya. Marka waa abuur. Saa darteed dhibaatooyinka waxyaalaha loo mariya waxaa ka mid ah in insaanka alle uu xusuusto. Dacaana waana baryahayaa oo wixii kale awey waxba kama jiraan, markii hore beenbeen bay. Uma haddana idaa haddii khawalna aanu siinho insaanka nicmatan nicmo oo minaa xaggaana ka timi. Nicmadu ma aha shay iska daadaadsan meelaha oo la iska daldalanayo ma aha, boqor baa leh oo bixiya, ma garat? Wax allaale wamaa bikum min nicmatin fa min Allah. Wax allaale waxaad haysataan ee nicmo ah yaa alle xaggiisa ka timi. Ya wax meel daadaadsan oo iska aruursanaysa ma aha. Adigoo hebel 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 ah, nicmooyinkaasaa lagugu talagalay, qaabkaasay kuu soo galahayaan. Ya nicmooyinkaa loo ictiraaf u aqoonso, saas way xaqiiqada. Markaanu siino nicmo oo minaa xagganaga ka ahaatay, ya qaala wuxuu yidhaahdaa: innamaa wax kale ma ahee uutiitu waa la isiiyey hu nicmadan calaa cilmin aqoon. Ya oo laba macnoba ay noqon karto: calaa cilmin ogaansho alle ogyahay inaan ehelkeeda ahay, baa laigu siiyey, qiimaan leeyahay, sharaf iyo darajo iyo maqaan baan leeyahay, taasuu alle igu ogyahay markaasuu isiiyey. Ya ama ma ahe cilmi iyo aqoon iyo khibrad aniga aan leeyahay raganimo ah baan ku helay. Ya waa caqli foorara wey, waxaan waxba ka jirin wey. Waxaad hesho Ilahay baa ku siiyey, keligii u ictiraaf, keligii u aqoonso.
Haddii intaad wax baratay aada shaqo heshay oo lacag fiican heshay, waxbarashadaa keliya wax laguma helo. Kuwaa jaamacado dhameeya derbiyeedka fadhiya, jaamacado dhameeya derbiyeedka fadhiya, waxba ma hayaan. Kuwa waxaan naqaanaa baadiye geel intay ka soo gateen South Africa tegey, ganacsi galay, kuwa jaamacado dhameeyey baa karaaliyaal u ah, qoraal xisaabiye u ah. Marka yani nicmooyinka Ilaahay baa bixiya, asbaabaha kaliya ha fiirin. Marka intaad qorshayaal isku tootoosiso aada wax fiican hesho, hortaa boqolaal baa qorshayaalka intay isku xidhxidheen shilin shilin u gaari lahay. Ya qorshayaalkaa degtay eed wax ku heshay, hortaa dad baa ku soo daalay waxbana aan helin. Macnaha marka waa maxay? Asbaabta wax ma bixiso, ya ee waa shay Ilahay addoonka ugu talagalay, dariiqo uu ku soo gaaro wey, tub ay ku soo gaadho. Saa darteed marka waxaa weeyaan ninkan bini aadamka mar hadduu Alla halmaansan yahay, ya yani dhib markuu qabsadana Alla u carari, dheef markuu helana muxuu leeyahay? Calaa cilmi, aqoon aan leeyahay ayaa ku helay. Alla muxuu leeyahay marka? Bal iska dhaaf inuu cilmi uu leeyahay uu ku gaadhaye, hiya nicmadaasi fitnatun, waa imtixaan iyo jarab. Nolosha waa nala keenay, muddo yar ayaa baan joogaynaa, muddadaa waa imtixaan. Soo ardada iskuullada iyo jaamacadaha imtixaano ma galaan? Ha, imtixaanay galaan. Imtixaanadaas bal fiir, wuxuu ka kooban yahay arday galaysa imtixaanka, arday galaysa, fasal ay ku gelayaan, imtixaanka wakti uu soconayo, dad imtixaanka ardada inay qashayaan in kale ilaalinaya, iyo maadada imtixaanka lagu gelaya. Waa shan qodob wey. Shantiiba nolosheena ka muuqataa. Dadka imtixaanka gelaya waa innaga ilmo aadan ah. Ya fasalkaan ku gelayna waa daarta adduunyada, inta aad joogto imtixaankaad ku jirtaa, ma garat? Muraaqibiinta ku ilaalinaysa waa malaa'igta lagu xisaaray ee afartankaa saasaa isha kugu haya. Maa yalfidu min qowlin, erey kuma hadlo, erey ilaa hadduu ku hadlo ladayhi agtiisa waxaa ahaaday raqiibun catiidun. Raqiib iyo catiid ma aha labada malag ee garbaha kala saara magacyadooda. Mid kastaba sidiisuu raqiib u yahay, waa kontaroole, ilaaliye. Catiid diyaar ah, markii hore hor ka qorahayay. Ya waa malaa'igta muraaqibiintii wey, waa ilaaliyayaal. Waktiga imtixaanku soconaya waa ilaa sakaraadka kaa gaadhay. Sakaraadka qofka markuu sakaraadka qabto, camal kasta waa la joojiyey, buuggiisi waa la laabay. Maadada la isku imtixaamayo, Allaha caabud, taasaa lagaa doonaya. Allaha caabud, addoon u noqon, nolosha u hogaami. Idan marka dadna waxay waa ka soo dhalaalayaan, ka soo baxayaan, dadna waa gabayaan. Marka waa imtixaan. Haddaba wixii nicmo lagu siiyo waa fitna, waa imtixaan, waa lagu fiirinaya. Bal hiya fitnatun walaakina aktarahum laa yaclamuun. Laakiin dadka badankood ma oga, kuma baraarugsana nicmada la siiyey. Awlaad baa lagu siiyey, waa nicmo. Xaas baariyada lagu siiyey, waa nicmo. Ya maal baa Ilaahay ku siiyey, waa nicmo. Caqli iyo garasho dheer Ilaahay ku siiyey, waa nicmo. Caafimaad buu ku siiyey, waa nicmo. Kulli waxaa la rabaa nicmadaas inaad u adeegsato maxay? Ilahay inaad ugu dhawaato. Ya bal hiya fitnatun walaakina aktarahum, dadka badankood, laa yaclamuuna, ma oga, kuma xisaabtamayaan waxaa noloshan ay samaynayaan inay imtixaan tahay, waxaan loo galay wanaagga inay imtixaan tahay oo la fiirinayo ma oga. Waa iska ordahayaan maanta, adduunyooy, adduunyooy, adduunyooy bas. Ya hadalka inamaa uutiitu calaa cilmin, dad baa horta yidhi qad hubaale, qad hubaale qaala waxaa yidhi haa oraahdaas ya aladiina kuwii min qablihim, kuwa ka horreeyey, kuwii ka horreeyey baa sidaa u hadlay. Wixii gaalo adduunka soo jiri jiray, wax kastoo horumar ay sameeyeen, maxay yidhahdeen? Iyagaa isu tiiriyey: annagu saasaan samaynay, saa iyo saasaan samaynay, saa iyo saasaan waxaynay, ya horumarkaasaan gaaray. Ya Ma garat? Marka adduunka horaa loogu soo dhawaaqi jiray. Famaa aghnaa, waxba uma aysan tarin ya canhum iyaga maa kaanuu yaksibuun, waxay shaqaysan jireen. Yani waxyaala lagu faano maanta waxaa weeyaan magaalo heble waxaa ku taalla daarta adduunka ugu dheer. Ma garat? Yani waxaas horumar ah, waxaas oo dhan waxaa weeyaan waxaa matalahayaan. Haddii Alla lagu kufriyo oo xadhiggiisa la qabsan waayo, hoog iyo ba' waa dhici. Bal diintu ya waxay wax kasta ka hormarisaa qofka bini aadamka ah siduu u toosnaan lahaa, Ilaahay ugu xilmi lahaa, Alle u caabudi lahaa, aakhiradiisa maarata u liibaani lahaa. Markii taa la helo, markaa kadib ya nolosha fududaynteeda waa meesheeda. Marka laamiyaha la dhiso, guryo quruxda ha la dhiso, waa nicmooyin Ilaahay bixiyey wey ya. Laakiin marka himigu uu noqdo waxyaalahaas, dadkiina ay dhimaad yihiin oo baaba yihiin, ya waxaa weeyaan wax ka soo qaad male, waxba uma tarayso. Marka calo Ilaahay cadaabtiisa ay timid, marka waxba uma tarayso aqoontaas iyo daaraha iyo maaragtay technologygan horumara iyo waxaasoo dhan ba ka kaca weeye. Famaa aghnaa, waxba ma tarin, canhum iyaga maa kaanuu yaksibuun, waxay kasban jireen waxba uma tarin. Fa asaabahum, waxaa asiibo ku dhacay, sayi'aatu maa kasabuu, waxyaalahay shaqaysteen xumaanyaalkoodii iyo dhibabkii ka dhashay ayaa qabsaday. Oo yacni wax aysan geysan oo balaayo ah loo marinayo. Cid kastaba inta dembiga ay geysatay uu la eg yahay in la eg oo ciqaaba la marin. Ilahay caadil wey subxaana wa tacaala. Fa asaabahum, waxaa asiibay, sayi'aati maa kasabuu, waxyaalahay shaqaysteen ciqaabooyinkoodii iyo dhibaatooyinkii ka dhashay ayaa asiibay. Kow, waaladiina kuwa dalamuu dulmi falay oo min haaulaa'i kuwaas Quraysh. Marka aayadda soo degayeen waxaa laga hadlayay Quraysh, kuwa dulmiga falay ee kuwaas ah Quraysh ah. Haddana maanta maxay noqonaysaa? Kuwa dulmiga falay diinta Ilaahay diiday, diinta Ilaahay la dagaalamay, ya ilaa qiyaam saaca aayadda saas u hadlayaan. Waaladiina kuwa dalamuu dulmi falay oo min haaulaa'i kuwaas ka mid ah sayusiibuhum, waxaa asiibi doona oo heli doona oo ku dhici doona sayi'aati maa kasabuu, waxyaalahay kasbadeen oo ay shaqeeyeen xumaanyaalkoodii. Wamaa hum mana aha bimucjiziina kuwa Ilaahay ka baxsani ya oo inta la cayrsado la cayrsado la cayrsado la gaari waayo la odhanayo war la gaari lama gaari kara naga daayo allaqaadka ma aha. Ilaahay cid ka baxsan karta ma ay laha. Wamaa hum mana ay aha, wamaa hum mana ay aha bimucjiziina kuwa Ilaahay ka baxsada oo Ilaahay uu u tabar waayahayo ma aha. Awalam yaclamuu ana Allaha yabsudu risqa liman yashaa wayaqdir. Awalam yaclamuu muwaysan ogeyn ana Allaha in Alle yabsudu risqa irsaaqadda inuu waasicinayo liman yashaa ciduu doono wayaqdir uu ku cidhiidhinayo. Ma waysan ogeyn Ilaahay cidduu doono inuu irsaaqadda u waasicinayo? Oo arrintu ma aha aqoon aan leeyahay iyo waayo aragnimo iyo khibrad iyo kan kan baa wax ku helay ma aha. Ya arrintu waxaa weeye waxa Ilaahay baa qaybiya. Ma garat? Laba nin baa arkaysa walaalo ah, isku calool ka soo baxay, ninna dabaqyo u taagtaagan dabaqyo, ya ninna carruurtii meel uga qaabulaya. Waa isku hooye isku aabbo. Ya awey raganimo caqli hadday tahay kanaa ka weyn maalan, ya oo ahayd inuu wax helo, waxba ma hayo, shilna shilin waa u gaarlaaya, kana meel wax kala dhigulaaya. Waa imtixaan way nolosha. Marka Ilaahay yacni aqoon iyo khibrad iyo waayo aragnimo iyo sida fiilooyinku isugu xixo aqaanaa iyo waxaas u dhahohaawe ma Ma waysan ogeyn ba Alla leeyahay. Awalam yaclamuu, ma waysan ogeyn markay saa odhanayaan innamaa uutiitu calaa cilmi ya ana Allaha in Alla yabsudu risqa, irsaaqada inuu waasicinayo, liman yashaau qofku doono, wayaqdir inuu ku celiilinayo, ey calaa man yashaau qofku doono ku celiilinayo. Ina fii dalika arrinkaas la aayaatin waa aayado. Laakiin yaa waa qofka wax ku arkaayo? Liqowmin dad oo yu'minuuna xaqa qiraya. Xaqa qofka wuu arkaa laba mid: inuu ogolaado qiro uu yidhaahdo wallahi sax weeye waana qaatay, iyo inuu yidhaahdo may, warkaa ima galo. Aayaadka waxay anfacayaan oo ku cibro qaadanaya dadka xaqa marka ay maqlaan ogol qaadanaya ee garta galayso. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullah.